Asalaamu calaykum. Ma ogsoontahay haddaan bilaabay inaan nafsadaada kaaga waramo, saacado fara badan ayaad dhegeysan kartaa? Keligaana maaha, bini'aadamkao dhan baa ka siman inaan jecelnahay inaan nafsadeena wax fara badan ka ogaano. Waxaan ku diyaariyey koorse aan u magac daray Baro Naftaada, Maaree Waqtigaaga. Koorsada waxay tahay ayaan kuu sharaxaya. Haddii aad jeclaysato, waa nagu soo beeri kartaa. Marka laga hadlayo maareynta waqtiga, ogsoonow wax kastoo dunidan jira waa system. System kastana wuxuu ka kooban yahay saddex waxyaabood: waxaad adigu systemka gashanaysid, qaabka u shaqeynayo iyo natiijada kaaga soo baxaysa. Way macquul ma noqonayso adoon gaariga hagaajisan karin hadduu kaa ciladoobo inaad safar dheer ku gashid. Kaliya lagu baray qaabku gaariga loo wado keliya ma shaqaynayso. Inta badan waxaa arkaysaa dadka talooyinka ku siinaya marka laga hadlayo maareynta waqtiga in laguu sheegayo keliya habka ama farsamada aad waqtiga ku maareyn lahayd. Midaasna adiga ku anfaci mayso, sababta marar badan waa isku dayda inaad habab iyo farsamooyin kala duwan aad raacdid, laga yaaba inay kuu shaqayn waayeen. Sababta waxaad ilaawaysaa inputka ama waxa ugu muhiimsan oo ah waxaad adigu gashanaysid systemka. Waxaasna waxa ugu muhiimsan waxa weeye adiga, you, okay? Adigana waxyaaba fara badan baa ku saameynaya. Kow waxaa kamid ah personalitygaaga ama shakhsiyadaada. Waa muhiim inaad garanaysid adiga shakhsiyadaada, waxyaabaad ku fiican tahay, waxyaabaad ku liidatid, caqabadaha adiga kuu gaarka ka hortaagan inaad waqtigaaga maaraysid iyo talooyinka adiga sida khaaska kuu anfacaya. Shayga labaad aad baranaysid waxa weeye ahdaaftaada. Waad isweydiin kartaa, ahdaaftaada xaggee ka imaanaysaa? Ahdaaftaada ma yihiin kuwa la xaqiijin karo? Ahdaaftaada ma yihiin kuwa xilliga hadda la joogo noloshaada aad ku dari kartid? Dhammaan waa su'aalo muhiima aad weydiin doontid ahdaaftaada. Shayga saddexaad waxa weeye inaad fahantid adiga maskaxdaada. Adiga maskaxdaada qaabkee u shaqaynaysaa? Waa maxay qaabka ugu fudud oo aad ula kulmi kartid caqabadaha ama iska caabinta ugu yar markaad rabtid inaad noloshaada wax ka bedeshid? Waad baran kartaa, waana fahmi kartaa. Shayga ugu dambeeya adiga kula xiriira waxa weeye challengeska ama caqabadaha adiga kuu gaarka ah. Dhammaan waa muhiim inaad baran kartid qaabka aad uga gudbi lahayd. Shayga labaad oo adiga kula xiriira waxa weeye energygaaga. Xilliga waxaa jira energygaaga uu sareeyo iyo xilli energygaaga uu hooseeyo. Productivity heatmap baa loo yaqaanaa. Waa muhiim inaad garanaysid xilliga energygaagu sareeyo si shaqada energyga badan u baahan aad ugu beegtid. Meeshaad awal qaabkaad waqti ugu maareyn jirtay ahayd 1 saac subaxnimo waxa samee, 2 saac subaxnimo waxa samee, 3 saac subaxnimo waxa samee, taa hadda waa ka gudbaysaa. Shayga ugu dambeeya adiga ku saameynayana waxa weeye focuskaaga. Xilli waxaa jira diiradaadu ay sareyso oo shayga aad gacanta u qaadi isla markiiba aad fahmi kartid ama shaqadaas tayada ugu fiican aad u qaban kartid. Waa muhiim inaad garanaysid. Okay, tusaale yar baan ku siinayaa fudud. Adiga hadday cilladda ku haysato, cilladda loo yaqaano procrastination, oo ah inaad shay kastaba dib u dhiganaysid, si kastoo aan anigu kuu siiyo habka ugu quruxda badan dunida aad waqtigaaga ku maareynaysid, waxay u badan tahay inaad ku fashilmanaysid. Cilladdu waa maxay? Because waxda adigu systemka gashanaysay ayaa ah wax ka kaca oo wax energy maba gelinaysid, markastaba waxbaa dib u dhiganaysa. Soo cilladda adiga ku haysata, waana muhiim in cilladda lasoo xaliyo, sax? Shayga labaad waxa waaye processka ama hababka ama farsamada aad waqtiga ku maareynaysid. Ciladuna waxa weeye qof dhallinyaraa baa kusoo hor fadhiisanaya, kadibna wuxuu kuu sheegayaa farsamooyin iyo habab kala duwan oo waqtigaaga ku maareyn kartid. Laakiin su'aasha meesha taagan waxa weeye, adiga habkaas ma ku anfacaya markii loo fiiriyo adiga nolosha meesha aad ka maraysid iyo mas'uuliyadda adiga ku saaran iyo qaabkaad adigu u nooshahay? Farsamadan adiga laguu sheegayo ma ku anfacaysaa? Waa su'aal kale, sax? Waxaan sameeyey wax loo yaqaano profiles. Waxaan fiiriyay dhalinyarta, waxaan u kala qaybiyey shan marxaladood oo kala duwan in ay marayaan. Adigo muhiim inaad marxaladda adigu aad maraysid iyo talada ku habboon qaabkaad waqtiga u maareyn lahayd in aad garatid. Waayo macquul ma noqonayso qof dhalinyaro hadda soo qaangaaray 18 sano jira iyo qof dhalinyaro shaqaynaya oo 32 tusaale camal jira inaa isku talo siiyo, waayo laba marxaladood kala duwan nolosha ayay marayaan. Shay ugu dambe waxa weeye outputka ama natiijada adiga kusoo baxaysa. Waxaa dhici karta maalmaha qaarkood aan waqtigaaga si fiican u maaraysid, maalinna waqtigaaga aadan maarayn. Labada maalmoodba waa jawaab adiga kuusoo baxday. Ma dhahayo mid baa fiican, labaduba waa jawaab. Yes, waa muhiim inaad garan kartid qaabkeebaan anigu u jaleeci karaa dambay, u fiirin karaa, waxaan soo dhaafay wax uga baran karaa. Ugu yaraan malaya waxaan loo yaqaano journaling, inaan meel wax ku qoran karo. Waa maxay faa'iidada journalingka? Qaabkeebaan ugu soo dari karaa systemkayga ama faa'iidada ugu weyn uga heli karaa? So dhammaan waa su'aalaha muhiimka aan koorsada dhexdooda ku fiirin doono. Shayga ugu dambeeya waxay wax loo yaqaano boundary ama xuduud. Inta badan xuduudda marka laga hadlayo, waxaan fiirinaa keliya dadka kale xuduudda aad la leedahay. Yes, taas waa muhiim. Laakiin markay tahay maareynta waqtiga, waxa ugu muhiimsan xuduud aad samaynayso waxa weeye sistemyada kala duwan ee noloshaada inaad xuduud u samaysid. Noloshaada sistemyo fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah sistemka cibaadada, waxaa ka mid ah sistemka waxbarashada, sistemka qoyska iyo familka, sistemka aqoonta, waxaa ka mid ah sistemka caafimaadkaaga. Dhammaan sistemyadaas waxay leeyihiin xiriiro Xiriir ayay leeyihiin. Waa muhiim in mid kastaba xaqiisa aad siisid. Wacda kulli dii xaqin xaqa, mid kasta xaqiisa aad siisid. Waayo haddii aad rabto noloshaadu inay balance noqoto, waxa ugu muhiimsan waxa mid kastaba xaqiisa inaad siisid. Ogsoonuna kaa haramayso, aakhire waa lagu weydiinayaa. Bal hal ii sheeg systemyadaas mid ka mid oo aakhire lagu weydiinayo. Mid kasta waa lagu weydiinaya. Su-aashu waxa weeye, qaabkeebaa mid kastaba xuduudiisa ugu hayn kartaa? Waayo waxaa arkaysaa dhalinyaro fara badan oo ku dhiban. Qofka shaqadu ka soo baxaya, shaqadii buu xaafadda usoo qaadanaya, shaqadiina wuu ku dhiban yahay, xaafadiina wuu ku dhiban yahay. Sidabaad xuduud ugu samaynaysaa systemyada noloshaada kala duwan? Okay, so dhammaan waxyaabahaas oo dhan koorsada ayaan uga hadlaynaa. Haddii aad jeceshahay markana nafsadaada wax badan ka ogaatid iyo qaabka adiga shakhsiyan munaasibka kugu ah aad waqtigaaga u maareyn kartid, please nagu soo biir.